أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في المجاهد والناكح والمكاتب وعون الله إياهم. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmujaahidi qofka jihaadaya sha'nigiisa ku yimid, iyo wanaakici kan guursanaya, iyo walmukaatabi addoonka la kitaabeeyey oo doonaya inuu guto kitaabadii, iyo wa cawnillaahi Ilaahay kaalmayntiisa iyaahum saddexdooda uu kaalmaynayo. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu fadaa'ili iljihaad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutaybatu xadathana Alleythu can ibni Cajlaan can Saciidin Almaqburi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: halaahatun saddex xaqun xaq weeye, xaala kownihi xaqu cala Allah cawnuhum kaalmayntooda ayaa ah oo Ilaahay uu kaalmaynayo xaq waa hadda mid tafaduleh, Ilaahay wax ku waajibaahi ma jiraan. Halaahatun saddex xaqun waxaa xaq ahoo calallaahi Ilaahay xaq ku ah cawnuhum iyaga la kaalmayntooda oo Ilaahay kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa ballanqaad rabbaaniya oo carabka nabiga sala allahu calayhi wasalama ku sugnaaday, Ilaahay inuu ballanqaaday saddexdaas inuu kaalmaynayo. Almujaahidu saddexdooda midka ugu horreeyahay almujaahidu qofka ku jihaadaya weeye fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo maaragtay cadowga la dagaalamaya. Walmukaatabu kan labaadina almukaatabu addoonka la kitaabeeyey weeye, alladii addoonkii yuriidu doonaya aladaa nujuumtii inuu guto. Waa addoonkii sayidkiisu ku yidhi intaasoo hantiya haddaad keentid muddadaasna ku keentid xoraa tahay, markaasuu xornimadiisii raadinaya. Kan saddexaadna wanaakixu qofka guursanaya weeye, alladii naakixii yuriidu doonaya alcafaafa inuu dhowrsado oo guurkaasi dhowrsimo u noqdo, sinada iyo waxyaabaha xun oo fitnada inuu ka dhowrsado ayuu u guursanayaa. Saddexdoodaasba Ilaahay baa u ballan qaaday kaalmihiisa. Marka saddexdoodii waxaa ka mid ah almujaahidu fii sabiiliillaah. Waxaana ku jirnaa kitaabu fadaa'il iljihaad. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Maniic xadatanaa Rawxu bnu Cubaada xadatanaa bnu Jurayj can Sulaymaan bni Muusa can Maalik bni Yakhaamir can Mucaadi bni Jabal can innabiyi nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Mucaad qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahi: man qofkii qaatala dagaalama fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, kaasoo min rajulin nin ah, ninkaasoo muslimin muslima, fuwaaqa naaqatin, fawaaq iyo fuwaaq labaduba way jiraane, hal xiskinteed qadarkaas qofkii dagaalama, wajabad waxaa u waajibtay lahu isaga aljannatu janno. Jihaadku marka fadliga uu leeyahay ayay ka mid tahay arrintaasi in janno lagu helayo muddo gaaban baa ku jiro jihaadkee. Waman jurixa qofkii la dhaawaco jurxan dhaawac fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dhaawaco, jihaad isagoo ku jira ayaa la dhaawacay, waxaa dhaawacay hubkii cadowga ka yimid, ow amase nukiba la asiibo nakbatan asiibid, labadaas midkood qofka ay ku dhacdo, fa innahaa nakbadii dhaawaca laheed tajii'u waa imaanaysaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ka akhsari maa kaanat in alla intay ahayd markay ugu badneed xaalay tahay, oo maadaa waxay tahay masdariya, ka akhsari maa kaanat.
Ka akhari awqaati akwaaniha fi dunyaa weeye. Adduunyada inta ay ahayd markay ugu badneed ayay iyadoo ah imaanaysaa oo dhiiggii maaragtay fatahaysa. Lownuhaa ee nakbadaas midabkeedu, macnaa dhiigga midabkiisu, azacfaraan wey. Wa riixuhaa udugeeduna kalmiski, miskigiioo kale wey. Marka waa wax aad u qayr badan jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo, liiclaa'i kelimatillaahi, qofku uu naftiisa iyo hantidiisa intaba ku galo. Haddii uu dhintana waa shahiid oo ajru shahaada uu leeyahay. Hadduu dhaawacmana dhaawaciisaasaa wuxuu yahay miduu ajar badan ka helayo. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii man yuklamu fii sabiili illaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii man qof ku yimid, qofkaasoo yuklamu la dhaawacayo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dhaawacayo. Kilaamku waa dhaawaca. Kulaam iyo kalaam iyo kilaam saddexdaas noocay kale yihiinoo kalaam markii la yidhaahdo waa warka, kulaam marka la yidhahdana dhulka adadag weeye, kilaam markii la yidhaahdana waa dhaawaca. Wagayru kalaamikum cindii kilaam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Cabdulcasiiz bnu Muxamed can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi, abihi Abi Saalix xaggiisoo ka wariyay, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuklamu, lama dhaawaco, axadun qof, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa laguma dhaawaco. Wallaahu, Ilaahay baana aclamu oge, biman qof, qofkaasoo yuklamu lagu dhaawacayo fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisee, ilaa haddii uu jiro qofkaas la dhaawacay, jaa wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Allownu xaal midabka dhiiggu lownu dami uu yahay dhiigga midabkiisii, waalriixu uduguna riixulmiski uu yahay, miskiga udugiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, min gayri wajhin, wej kayrkii baa xadiidkan lagu wariyey, can Abi Hurayratana laga soo wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a ayul acmaali afdal. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a yimid oo ku yimid ayul acmaali, acmaasha keebaa afdalu fadli badan, acmaasha camalka ugu fadliga badani waa kuma? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Kurayb xadatanaa Cabdatu can Muxamed bni Camr. Muxamed bin Camr wuxuu yidhi: xadatanaa Abu Salamata can Abi Hurayrata qaal: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ayul acmaali, acmaasha keebaa afdalu fadli badan, wa ayul acmaali, acmaasha keebaa khayrun u khayr badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: iimaanun, rumayn ayaa ugu fadli badan uguna khayr badan, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Qiila, waxaa la yidhi: humma, markaas ka gadaal, ayu shay-in, shaygeebaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: aljihaadu baa ku xiga, sanaamul camali, camalka kuruskiisa. Waa camalka meesha ugu sarraysa, sida kurusku neefka geela oo jidhkiisa ugu sarreeyo oo kale. Qiila, waxaa la yidhi: huma ayu shayin, shaygeebaa ku xiga, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: humma, markaas ka gadaal, xajun, xaj ayaa ku xiga, xajkaasoo mabruurun lagu baarinimo sameeyey oon wax dembiya aan lala imaan, ama mabruurun la aqbalay oo maqbuul ah oo thawaabkiisii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo qofkii xajiyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidu shaykhayn. Qaala Abuu Ciisa raximahullah: qad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidkan, waa xadiidu Abi Hurayra aan hadda soo marnay, Min hayri wejhin, weji kayrkii baa waxaa looga wariyey can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Duruq badan uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa dukira ana abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay oo ah anna abwaaba aljannati, jannada albaabadeedu, taxta dilaali suyuufi, seefyaasha hoosyaashooda hoostooda inay tahay ah abwaabtaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu, xadahanaa Jacfar bnu Sulaymaan addubaci can Abi Cimraan Aljawni can Abi Bakr bni Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abu Bakar: samictu, waxaan maqlay abi, aabbahay Abu Muusa Alashcari, bixadrati alcaduwi, cadowga goobjooggiisa xaal uu ku sugan yahay, goobta cadowgu joogo. Yaquulu, xaal uu leeyahay Abuu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna abwaaba aljannati, jannada albaabadeedu, taxta dilaali suyuufi, seefyaasha hoosyaashooda hoostooday ahaadeen. Oo maaragtay qofku mar haddii uu jihaad ku jiro oo gaaladii uu la dagaalamayo, wuxuu ku joogaa waddadii uu jannada ku geli lahaa. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi, qoomka ka mid ah, kaasoo rathul hay'ati, hay-adaysa qaabkiisu uu basaasan yahay oo dhar maaragtay aan cusbayn iyo waxyaabahaas wataa. Ninkaasaa wuxuu yidhi: a anta adiga Abuu Muusa Alashcariya miyaa samicta ka maqlay haadaa xadiidkan, inna abwaaba aljannati taxta dilaali suyuufi ah, miyaad ka maqashay buu yidhi, min rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, yadkuru, xaalou rasuulku xusayo hu xadiidkaas? Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: nacam, haa. Fa rajaca, ninkii waa laabtay, ilaa asxaabihi, saaxiibadiisii u laabtay. Qaala, wuxuu yidhi markuu saaxiibadii u tegey, faqaala: aqra'u, waxaan ku akhrinayaa, calaykum, dushiina, assalaam. Waa soo baca salaamay. Wa kasara, wuxuu jebiyey, jafna sayfihi, seeftiisa gasheedii. Fa daraba, markaasuu ku garaacay, bihi, seefkii cadowgii, xataa qutila, ilaa laga dilay. Seeftii maaragtay hooskeedii ayuu maaragtay ninkaasi harsaday. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun saxiixun qariib, laa nacrifuhu, ma garanay xadiidkaas, ilaa min xadiidi Jacfar ibni Sulaymaan addubaci maahani. Wa Abuu Cimraan Aljawniyu ismuhu, oo raawiga xadiidka ku jira sanadkiisa, Abuu Cimraan Aljawni, Abubakar raawiga ka wariyey weeye. Ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdulmalik ibnu Xabiib. Wa Abuubakarka sheekhiisa oo ka dambeeya oo ina Abuu Muusa Alashcariyana waa Abubakar ibnu Abi Muusa. Qaala Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Axmed wuxuu yidhi: huwa, Abuubakarka isimka kunyada ah oo ahi, ismuhu waa magaciisa, magac kale looma yaqaan, Abubakaraa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ayunnaasi afdal. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid, ayunnaasi, dadka keebaa, afdalu u fadli badan. Waa su'aal, su-aashaas jawaabteeda xadiidkan ku arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Muusa Alashcari, qaala alimaamu Abu Muusa Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Camaar, xadathana Alwaliid bnu Muusa, Waliid bnu Muslim, can Ilawsaaci, xadathana Zuhriyu can Cada bni Yaziid Alleythi can Abi Saciidin Alkhudri qaal: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ayunnaasi, dadka keebaa, afdalu u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: rajulun, ninbaa u fadli badan. Riwaayana waxay ahayd mu'minun, rajulkaasoo yujaahidu, jihaadaya, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku jihaadaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: huma, markaas ka gadaal, man, qofkeebaa ku xiga? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: huma, markaas ka gadaal, mu'minun, qof mu'minaha ku xiga, kaasoo fii shicbin, gol ku sugan, goshaasoo min ashicaabi, golyaasha ka mid ah, mu'minkaasoo yattaqii, ka baqaya, rabbahu, allihii, oo wayadacu, kala tegaya, annaasa, dadka, min sharihi, shartiisa.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun fii thawaabi shahiidi. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo waaridun ku soo arooray fii thawaabi shahiidi, fii bayaani thawaabi shahiid, qofka shahiidkaa ajarka uu leeyahay caddayntiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, xadatanaa Nucaym bnu Xamaad, xadatanaa Baqiyatu bnu lwaliid can Baxiir bni Saciid, can Khaalid bni Macdaan, can Ilmiqdaam ibni Macdi Karib, qaala wuxuu yidhi Miqdaam: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lishahiidi, qofka shahiidka waxaa u sugnaatay, cindallaahi, Ilaahay agtiisana ugu sugnaatay, sittu khisaalin, lix shay baa u sugan oo wadajirkooda aan qof kale laga helayn. Midda koowaad, yuqfaru, waa loo dembi dhaafaa, lahu shahiidka, fii awali dafcatin, shubmidda ugu horraysa oo dhiiggiisu u shubmo ayaa maaragtay loogu dembi dhaafaa. Wayaraa, waa midda labaadee, wayaraa wuxuu arkayaa, ay yura miyaa halkaas idiin qoran? Wayaraa wuxuu arkayaa maqcadahu, makaanu fadhigiisana waa arkayaa, maqcadkaasoo min aljannati, jannada xaggeeda, ama min aljannati, jannaduu ka arkaya, oo yaraada hore lagu tacallujiyo, waa midda labaad. Wayujaaru, waxaa laga xifdinayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa xaggiisa. Waya'manu, wuxuuna ka aamin ahaanayaa, min alfazaci, argagixi, alakbari ee weynaa. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika, dadkaasuu ku jirayaa. Wayuudacu, marka labadan hal midaad ka xisaabaysa, yujaaru min cadaabi alqabri waya'manu min alfazaci alakbar. Wayuudacu, markaasaa waxaa la dejinayaa, calaa ra'sihi, madaxa waxaa loo saarayaa, taajulwaqaari, weynanka duubkiisi, duubkaasaa madaxa loo saaraya. Alyaaquutatu, jawharta oo minhaa taajka taajulwaqaarka xaggiisa ahaatayna, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunya, adduunyada, iyo wamaa shay shaygaasoo fiiha, adduunyada dhexdeeda. Taasina waa waxa weeye waa sifo kale, waa khaslo kale. Wayusawaju, waxaa loo guurinayaa ninkaas, ithnatayni, labo, iyo wa sabciina, 70, zawjatan min zawjatin, oo xaas, 72doo min alxuuri, gabdhihii cadcaddaay xaggooda ahaaday, alciini, ee indhaha weynaa. Wayushafacu, waxaa looga shafeeco aqbalayaa, fii 70, 70, 70kaasoo min aqaaribihi, qaraabooyinkiisii ka mid ah, yaa Ilaahay shafaacadiisii u aqbalayaa. Lixdaas shay oo aan cid kale la ysugu darin yaa qofka shahiidkaahi leeyahay, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, xadiidkaasoo qariibun qariiba. Nusqooyinka qaarna waxay dhigayaan xadiidun saxiixun qariib oo xasanka laga saaro meesha. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Mucaad bnu Hishaam, wuxuu yidhi Mucaad: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, abi, abbay oo Hishaama, can Qataadata uu ka wariyey. Qataadana wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Anas bnu Maalik. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, qofkaasoo min ahliljannati, jannada ehelkeeda ka mid ah, qofkaasoo yasuruhu uu farax gelinayo an yarjica, inuu u laabto, ila dunyaa, adduunyada, axadkaasoo khayru shahiidi, shahiidka kayrkii ah. Fa innahu, shahiidku, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, an yarjica, inuu u laabto, ila dunyaa, adduunyada. Yaquulu, wuxuu leeyahay: xataa uqtala, atamannaa an arjica ila addunya xataa uqtala, ilaa lay dilo, 10 maraatin, 10 jeer, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana laygu dilo. Mimaa shay dartii ayuu sidaasu leeyahay shahiidku, shaygaasoo yaraa uu arkayo, kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, acdaahu, asagoo uu siinayo, Allahu Ilaahay, oo min alkaraamati, karaamo ah. Karaamadaasuu rabaa inuu badsado.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar, xadatanaa Maxamed bnu Jacfar, xadatanaa Shucba can Qataadata. Qataada horey sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Hishaam, Hishaam Addastawaa'i yaa hore uga soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Shucbatu bnu Alxajaaj can Qataadata can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Shucba wuxuu ka warinayaa Qataada naxwahu naxwa xadiidi Hishaam, xaala kownihi xadiidka Shucba mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu macnaa xadiidi Hishaam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii fadli lmuraabidi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii fadli lmuraabidi, midkii ku xirtay fangoraha oo jihaad dartii ugu xiran fadligiisii kii ku yimid weeye. Ribaadka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa aliqaamatu calaa jihaadi alcaduwi, fardaha oo lagu xiro meelaha maaragtay xuduudaha muslimiinta laga waardiyeeyo. Hadda laakiin waxaa loola jeedaa qofkii inuu ku nagaado meel asagoo maaragtay waardiyeynaya, nagaadigaas weeye maqsuudku, waa ku xiraanshihii dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Bakr ibnu Abinadri, xadatanaa Abunadri Albaqdaadi, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Xaazim can Sahl bni Sacd ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, maalin ku xidhashadeed, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu xirto, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa shay shaygaasoo calayhaa dusheeda. Wa mowdicu sawdi axadikum, qofkiin jeedalkiisa makaanu dejintiisa, mowdicaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahina, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min addunyaa, adduunyada iyo wamaa shay shaygaasoo calayhaa adduunyada korkeeda. Wala rawxatun, carraabo, carraabadaasoo yaruuxuhaa ou carraabayo alcabdu addoonku fii sabiilillahina uu ku carraabayo, ow amase laqadwatun kallaho, yaa khayrun ka khayr qadwatun fii sabiilillaahi wey, xudifa athaani lidalaalati alawal. Ow amase laqadwatun kallaho lagu kallaho Ilaahay jidkiisa, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayhaa waxaa dusheeda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Ibnu Abi Cumar, xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna, xadatanaa Maxamed binu Lmunkadir, qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Munkadir: mara Salmaanu Alfarisi, Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu soo maray bishuraxbiil ibni Simdi, Shuraxbiil ibni Simdi, walxaal huwa Shuraxbiilna fii muraabadin, makaanu xidhasho dhexdeeda uu ku sugan yahay, waa darafkii muraabadkaasoo lahu Shuraxbiil u sugan, meeluu maaragtay waardiyaahu joogaaho xuduudka muslimiinta ka mid a. Walxaal qad shaqa, walxaal buu soo maray qad shaqa uu dhibay huwa ribaadkii calayhi Shuraxbiil ibnu Simdi korkiisa iyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa ciidamadiisa ahay uu haystay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Salmaanu Alfarisi: alaa uxadituka, war ma idinkaga sheekeeyaa, ma kaaga sheekeeyaa, yabna Simdi, ina Simdiyow, bixadiidin, xadiid ma kuu sheegaa, xadiidkaasoo samictu aan ka maqlay min Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Shuraxbiil: balaahah, iiga sheekay. Qaala wuxuu yidhi Salmaan: samictu waxaan maqlay rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: ribaadu yowmin, maalin ku xidhashadeed, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu xirto, yaa afdalu fadli badan. Wa rubamaa qaala inuu yidhina waa la arkaa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay ribaadku min siyaami shahrin, bil soonkeed, wa qiyaamihi, iyo bishaas istaaggeeda hameenkii o dhan salaad loo taagan yahay. Waman maata, qofkii dhinta, fiihi ribaadka dhexdiisa ku dhintana, wuqiya waxaa laga ilaaliyaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa. Wa numiya waxaa loo kordhiyaa oo loo siyaadiyaa lahu isaga camaluhu, camalkiisa, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaaranaya camalkiisa waa loo siyaadinayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin, xadathana Alwaliid bnu Muslim, can Ismaaciil bni Raafic, can Sumaya, can Abi Saalix, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii laqiya Allaha, Ilaahay la kulma, bikayri aharin, raad kayrkii, raadkaasoo min jihaadin, jihaada, qofkii maaragtay Ilaahay la kulma subxaanahu wa tacaala oo sidaa ku dhinta asagoo wax raad jihaada aan lahayn, laqiyallaaha, Ilaahay buu qofkaasi la kulmaya, walxaal fiiha, isaga dhexdiisana, hulmatun, nuqsaan ay tahay, dhimanaansho. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun, xadiidkaasoo min xadiidi Ilwaliid bni Muslim ah, can Ismaaciil ibni Raafic uu ka wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Ismaaciil ibnu Raafic qad dacafahu, waxaa daciifiyey bacdu asxaabi alxadiidi, xadiidka asxaabtiisa qaarkood. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa samictu, waxaan maqlay, Muxamedan, Muxamed binu Ismaaciil, yaquulu, xaal uu leeyahay: huwa Ismaaciil ibnu Raafic hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahayoo muqaaribulxadiidi, xadiidkiisuna uu u dhow yahay axaadiidta hiqaadda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri haada, kan kayrkii baa lagu wariyey, alwajhi ee dariiqa, can Abi Hurayrata looga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Salmaan isnaaduhu, xadiidka sanadkiisu, laysa, ma ahan, bimutasilin, mid xiriira, inqidaaca ku jira, halkanuu ku jira inqidaacu. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: Muxamed ibnu lmunkadir oo Salmaan qisadan ka soo wariyey iyo xadiidkan lam yudrik, ma haleelin, Salmaana Alfarisiya, Salmaan Al-Faarisi sooma haleelin Moxamed ibnu Munkadir. Marka sanadku wuxuu ka kala go-an yahay Salmaan iyo Moxamed ibnulmunkadir dhexdooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadiidu Salmaan isnaaduhu laysa bimutasilin, Moxamed ibnu lmunkadir lam yudrik Salmaan Al-Faarisi. Waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiidu, xadiidkan, can Ayuuba bni Muusa, can Makxuul, can Shuraxbiil bni Simdi, can Salmaan, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka sanadkaas dhinacaas wuxuu ka yimid Ayuub ibnu Muusa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadathana Hishaam bnu Cabdilmalik, xadathana Leyth bnu Sacad, xadathanii Abu Caqiil Zuhratu bnu Macbad ah, can Abi Saalix mawla Cuthmaan ah, Sayid Cuthmaan ka u xoreeyey ibni Cafaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan, waxaan leeyahay Abu Saalix, samictu, waxaan maqlay buu yidhi Abu Saalix, Cuthmaana, sayidkiisa Cuthmaan, walxaal huwa Sayid Cuthmaanna calalmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, yaquulu, xaal uu leeyahay Sayid Cuthmaan: innii anugu katamtukum, waxaan idinka qariyey, xadiidan, xadiid baan hadda ka hor idinka qariyey, xadiidkaasoo samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana idinkaga qariyey karaahiyata tafaruqikum, kala tegiddiinna kahashadeeda, canii, xaggayga aad ka tegaysaan oo huquurtii aad aadaysaan markaad xadiidkaas maqashaan. Uma markaas ka gadaal badaaliya, waxaa ii daahiray buu yidhi, an uxadithakumuuhu, xadiidkiinaan idinkugu sheekeeyo, liyakhtaara, si uu u doorto, imru'un, qof, linafsihi, nafsadiisa uu ugu doorto, maa badaa lahu, asaga wixii u daahira. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: ribaadu yowmin, maalin ku xidhashadeed, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu xirto, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min 1000 yowmin, 1000 maalmood, kunkaasoo fii maladikii dhexdiisa siwaahu ka soo haray fii sabiilillaahiga, oo min almanaasili, guryaha ah, manaasisha makaano degidda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Ismaaciil wa Imaamu Albukhaariy, Abuu Saalix ninka kunyadiisa la yidhaahdo, mowlaa Cuhmaanana ah, Sayid Cuthmaan ka u xoreeyey, ismuhu, magaciisa Barkaana la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Bashaar wa Axmed bnu Nasr Annaysaabuuri Wakayru waaxidin, iyo hal shay kayrkood ayaa maaragtay, hal shay kayrkii yaa noo warramay buu leeyahay Moxamed ibnu Bashaar, iyo Imaamu Tirmidi baa sidaas leh, iyo Axmed ibnu Mansuur iyo kayrkood. Qaaluu, waxay yidhahdeen shuyuukhdaas faraha badan: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Safwaan bnu Ciisa, xadahanaa Maxamed binu Cajlaan can Ilqacqaaci bni Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa yajidu, ma helayo, ashahiidu, qofka shahiidayahay, min masil qatli, dilka taabashadiisii ka heli maayo, ilaa kamaa yajidu, sida uu helo maahane, axadukum, qofkiin, min masil qarsati, quraanyada taabashadeeda dareenka uu ka dareemo oo kale unbuu dareemayaa qofka shahiidkaahi dilkii la dilay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Ziyaad bnu Ayuub, xadahanaa Yaziid bnu Haaruun, anba'ana Alwaliid bnu Jamiil Alfilasdiiniyu can Ilqaasim uu ka wariyey Abi Cabdiraxmaan can Abi Umaama can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laysa shay-un, shay ma ahan, axaba mid looga jacayl badan yahay ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, min qadratayni, laba dhibcood, wa atharayni, iyo laba raad. Qadratin, dhibic xaggeed, dhibicdaasoo min dumuucin, ilin xaggeed ah, ilintaasoo fii khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa ahaatay, iyo wa qadrati dammin, dhibic dhiig ah, taasoo tuhraaqu lagu daadinayo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Labadaasi waa labada qadro. Wa ama al atharaani, labada raad, fa atharun, mid waa raadkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday. Wa atharun, kan kalena waa raad, raadkaasoo fii fariidatin, farad dhexdii ahaaday, fariidadaasoo min faraa'idillaahi, Ilaahay faradiyaashiisa ka mid ah, oo weysadii iyo qabowgii, qoyaankii weysadoo la baaqi yeelo iyo waxyaabahaasa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hadaa kale xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun, qariib ah, oo maaragtay hal wej keliya ayaa lagu soo warinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.